Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Maxamed Cabdirashiid Riyaraac, oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlay magaalada Boorama, ayaa si faahfaahsan uga warbixiyey qaabka ay gobolka Awdal iyo sidoo kale deegaana ka tirsan Somaliland ay saaka uga furantay diiwaangelinta codbixiyaasha wejiga labaad. Gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdirashiid Riyaraac, oo arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa dee sida aad la socotaan, waxaa bilaabantay diiwaangelintii 29-ka bisha oo ka bilaabantay gobolka Awdal iyo saddex degmo oo Maroodijeex ka mid ah. Marka waajib wey dee in lasoo kormeero, la eego hawshu marba halkay ka socoto ayaanu dee culayska saaraa iyo miisaanka. Marka gobolkan komishineeraha ku qornaa oo guddoomiye ku-xigeenkii ka mid yahay, aniguna kormeer baan ku imi iyo inaan meelaha fogfog ee buuraha iyo tuuladooyinka iyo dhulka maaragtay yaro durugsan aan maanta maro, because iyagu maanta waxay si xoog le busy ugu yihiin ama ku mashquulsan yihiin magaalada gudaheeda iyo goobaheeda. Marka alxamdulilah, si wanaagsan oo qurux badan oo Ilaahay loogu mahadnaqa bay noogu socotaa diiwaangelintu. Halkaasaanay insha Allah kasii socon doontaa muddadii loo asteeyey. Marka kormeerkaygu wuxuu ku saabsanaa un dee shaqadayadii iyo waajibkaygii iyo diiwaangelinta inaan la soconno sida ay goob walba uga socoto iyo wixii dee dibudhac ku keenaya inaanu maaragtay ka gaashaamano. Sidaa ogtihiin, waxaa jira ciidan gawaadhi wata oo iyagana la yidhaho TOT la yidhaaho ama farsamo yaqaana ah oo wareegaya meelaha aanay markaa joogin, annagu aanu la kulanno ama aanu tegayno, inaanu la socodsiino warkeeda, inaanu iyaga laftooda say u shaqaynayaan ogaano, iyo guud ahaanba sida hawsha u socoto inaanu la soconno ayuu kormeerku ahaa. Alxamdulilah, waana noo fiican yahay kormeerkaygu. Dee kolley 2 casho gobolkan iyo eriyadiisa uu ku qaadanayaa. Labada cashee dambena insha Allah waxaan tegi doonaa degmooyinkaa kale iyo gobolka kale ay ka socoto. Had iyo jeerna dee waxay kormeer maaha la yimaadee, waa shaqo. Sidaa darteed haddii baahi timaado iyo haddii hawli soo korodhaba, dee saacad walba waa la imanaya, laakiin qorshaha hawlaha lagu kala qoran yahay oo la kala qaabilsan yahay. Sidaa darteed guddoomiye ku-xigeenka iyo komishanano kale oo isaga ku weheliyabaa gobolkan u astaysan aan meel uga baxayn, muddo 7 cashaana joogay, haddana kusii sugnaan doona ilaa ay diiwaangelintu ka dhammaato. Marka wakti cadadan runtii oo de ma laha, laakiin marba waa sida hawsha u muuqato iyo sida baahidu u timaado.
Maxamed Xasan Ismaashe Bire, wararka telefishinka Sahan, magaalada Boorama.